Barnaamijkeena Lejansoor oo aalaaba uga barateen in aan ku waraysanno dad karti leh, aqoon leh, u huray naftooda, aqligooda iyo maalkoodaba waddankeenna oo Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed kusoo laabteen waddankeenna, rabaan runtii in ay wax ka qabtaan ayagoo haystaan fursado ay wax ku baran karaan, nabadgelyo iyo fursado ay ku shaqaysan karaan. Maanta stuudioga waxaa marti noogu ah walaashay gabar yar Siciide Xasan oo ka timaaday wadanka Maraykanka. Siciida, kusoo dhawow Lejansoor.
Waa mahadsantahay, Dr. Sacdiya, aad mahadsantahay.
Siciida, waxaa tahay gabar yar oo runtii wadanka iyadoo caruur ah ka tagtay wadanka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan ogaado marka ugu horeyso dhegaystayaasheenna mase barnaamijka dadka nala daawanayo in ay ogaadaan taariikhdaadiioo gaaban siduu ahaa.
Runta waaye, aniga horta particularly waxaan kusoo koray Maraykanka, gobolka la dhahayo Minnesota. Waa meesha ugu badan oo ay Soomaaliya ka degan tahay markii Soomaaliya laga soo baxo. Iskoolkayga hoose, dugsigayga sare, jaamacadayda meeshaan kusoo wada dhameeyey.
Xagaag. Siciida, waxaa nooga warantaa maalinta kugu horeysay ee Muqdisho ah kusoo laabatay iyo waxyaabihii aa aragtay oo kugu naxdinta badnaa maxay ahaayeen?
Muqdisho waxaan usoo guuray 2018kii, sababtoo ahna, Allah yaa raxma, horta aabahay ayaa wuxuu ahay qof aad dalkiisa u jecel. All the timena waan ku xiriirnay Soomaaliya, yacni where family aa naga joogay, all the time aabahay aad ugu warahaaye. Subaxii BBC dan kusoo kici jiray, habeenka BBC dan maqli jiray. So even though aniga aana dalka war badan, I mean, aana si fiican ugu soo korin, aana aqaan, aana xasuus ku lahayn, way familkeena aaday ugu weyneyd. Marka markaan jaamacadda ka baxay ayaan mar imaanay 22 alifkii inaan ayeeyadeena usoo visit gareyno. Waa imaanay as a family u imaanay inaan aragno. Aabahayna wuxuu dhahay, "Qof weyn baa noqotee, bal soo bax meeshii aniga aan kusoo koray, aan wax ku bartay, aan soo aragnay." Waa horta wiigii Shabaab laga bixiyey Muqdisho. Aad waxa ilagu yaab badnaay waxay ahayd sararka sida u burbursanaayeen oo xabadaha ku yaalay. Yacni waa waxay ila ahayd inaan imaaday adduunyo kale. Bulletska weli waa ka arkaysaa, hooyadii waa ka arkaysaa. Waxyaalaha striking igu waxeeyey oo saameyn igu yeeshatay taas bay ahayd.
Marka ma cabsatay isla markii maad laabatay, mase xoogaa yar calooshaad xiratay oo waxaa istiraahday, hadda waddankaagu wuu burbursan yahay, maxaa dadka u qaban karaa?
Wallaahi markaas horta fikirkaas iguma dhalneen. Waxaan dhahay meeshaan aadaa loo burburiyey, waan ka yaabay, dad bini aadan maashaan u galeen aan dhahay. Waa saameyn badan igu yeeshatay, laakiin ma markaasayto yani aad jaamacadaana ka baxay ma igu jirin, laakiin waan joogay, 2 bilood baan sii joogay. So aad baan bulshada waxaan degnay Waa Beri.
So marka luqadaada oo Soomaaliga ah wax yaraan rabaa inaan ku taabte, way fiican tahay, because waxaan la yaabay dadka markaad aragtid Soomaalida ah oo weliba yaraanta ku baxaan, af Soomaaligooda eber waay. Sidee af Soomaaligaaga oo quruxda badan leh oo u save garoobay, runtii u badbaaday?
Actually af Soomaali si fiican uma aqaanin, mana isku toosi karin, laakiin hadda 5 sano iyo ka badan baan joogaa Xamar, aan ka shaqaynayay iyo gobolada ka shaqaynayay. So waan ku qasbanaanay inaan barto markii presentation la sameynayo, aadaan u bartay. Laakiin haddaa ay arki lahayd hal mar markaan hadlo, marka dambe Soomaaliyan gelina, weli hataa waxaan is dhahaa.
May, Soomaali geliska macno ma lahan, xabid waay, laakiin luuqadaada sidaada kale dadka kaleetad waa ka fiican tahay runtii.
Wallaahi waa 5 sano ku noolaay oo shanta sano oo wax badan aanu noqonaynin, so taas ay caawisay. I think bulshada aan ku dhex jirona way caawisay, laakiin weli waxaan is dhahaa Soomaaliga sidaan rabay uma baran, because luuqadayda koowaad ma waxaan ku fikiraa Ingiriiska more, because meeshaan kusoo kor xagga waaye, ma ogtahay?
Very normal, waa very normal, waa iska caadi inaad ku fikirtid luuqadii aad meesha aad wax ku baratay, ku dhaqantay, laakiin waxaa muhiim ah sida u hadlaysa. So hadda dhallinyaradeena Soomaalida ah waa ujeedaa oo adigoo kale ah iyo kuwa kaloo kaasi yaryar inay waddan kusoo laabtaan.
5 sano gudahood haddii qofka saan oo kale af Soomaali ugu hadli karo, wax loo qaataan ah waayo runtii istaahilo investmentiga. So Ilaahay ajir ha kaa siiyo dadaalka aad dadaasho runtii. Wax kasta waa isku dayitaan. Luqadda aan baranayno, dhaqanka aan la qabsanayno laftigeeda waa dadaal dadka kale aad dheer tahay, because waad awooday inaad Maraykanka aad iska joogtid, nolol fiican aad ku noolaatid, laakiin runtii sacrifice baad u gelaysaa. Dadkeenana ma xasuusno. Marka Siciida, waxaad nooga warantaa markii aad runtii aad la qabsatay oo isdhahday waayahay wadankan yaro xoogaa, aabbana Allaha kheyr siiyo, jannada firdowsaheedna aabbaha ha ka waraabiyo, kugu dhiirigeliyey in wadankaagii aad ku soo laabatid, kugu dhiirigeliyey, ku dhahay nin kastaba asaa wadankiisa dhisto. Go-aankii aad gaartay, halkee aa wax ka bilowday? Haddee dhalinyarada khaasatan qurbaha joogo su-aalo badanay isweydiiyaan, so taasaan rabaa inaan ogaado.
Horta 2012ka ku sheegay maana ka helin. Then waan iska noqday, ani Maraykanka ku noqdo, hooyo ayaa inta joogeen. So waqtiga igu qaadatay in aan yacni isku dhiirigeliyo, Sacuudigan ka shaqeynayo, so inta waa imaanayo, so markaas waan dal bartay, dadkii baan bartay, xogaa yar dhaqankii igu soo noqday, af Soomaaligeyga xoogaa wuu roonaaday. Markaan hadlo, aan la joogo my cousins iyo way igu qosli jireen, way igu shactiraysan jireen, tii aa noo sheekeynaysa kaale aa leeyihiin, filna bay iga dhiga jireenbo. Laakiin alxamdulilah, markaan ku noqday aan dareemay, waxaan arkay shaqada inta aa samaysid waxay aad bay fogaan dheer bay leedahay. Weer meesha aniga aan joogo Maraykanka, shaqada waa system dhisan, wax impact ee leedahay ma jirto. Marka waan arkay markaan imaadane aan imaan jiray, aan vacation ku imaan jiray, Jaamacadda Ummadda ayaan ka volunteer garay jiray. Particularly aniga waxbarashada baan soo bartay, kulliyadda waxbarashada ayaan la volunteer garay jiray. Marka waxaan arkayaa saameynta ay leedahay maanta lessonka markaan baro ama class aan bari jiray. Classka wuxuu ahay the human rightska classkiisa, and waxa waaye waxaan ka arki jiray ardayda siday u farxayaan, and that saameyna igu yeeshatay. So waxaan isdhahay haddaan soo noqdo, yani shaqadayda more meaningful ay yeeshanaysaa, waana ku farxayaa. Marka shaqo is not shaqo inaad nolol ka doonatid, but shaqada waxaa muhiim ah adiga shaqsiyan purpose ma leedahay, mayna kugu samaysay waxa la dhahayo impactiga ama saameyn ma kugu yeeshatay. Marka Soomaaliya volunteerkii aan ka sameynayay impact ay igu yeeshatay. Ay waxaan dareemay inaan halaha yar aan sameynayo ay qiimo badan tahay markaan compare to ama markii loo bardhigo markaan Maraykanka joogay.
Wow, wallaahi aad iyo aad ayay ma arkinoo ii dhiiragelinaysaa inaan arko qof adigoo kale oo dhalinyaro ah erayadaasoo kale isticmaalayso. Maasha Allah, waa runtaa, shaqo looma shaqeeyo lacag hel, laakiin shaqo waxaa loo qabtaa impact ma suubinaysaa, and that's why ma arko taasna waxay sabab ay u leedahay barnaamijkeenan Legendsoor oo aan dhahno action for impact. Runtii waxqabad lahow. Sababtaan maanta meeshan u joogtidna waa taa. Aadaan u mahadsan tahay. Waxaa jiro su-aalo oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed isweydiiyaan, ay tahay waan jeclaan lahayn waddankii inaan soo laabano, balse halkee baan wax ka bilownaa, halkee baan aadnaa? Cabsi way ku jirtaa oo qaraxii iyo nabadgelyadii dhinaceedii waa laga baqayaa. Cabsi kalena way jirtaayoo ah halkee baan nolol maalmeed ka heli karaa, because like qof keligiis isku filan ma lahan. Qof kasta wuu rabi lahaa in yaroo bush ah. Marka halkee baa ka bilowday? Waa noo sheegtay inaad volunteer ahayd jaamacaddii, dabadeed wasaaraddii waxbarashada. Haddii maanta aad kow ka soo bilaabi lahayd, ka Saciida ahaan, albaabkee aad soo gargaraaci lahayd?
Haddaan galaal u noqon lahay, soo maha? I think horta waqti baan geli lahay. I think even marka Maraykanka joogtid hadda waxay dhahaan, maahmaha waxaa jirto, "It's not what you know, it's who you know," ay ku dhahayaan. Waxaa taqaanid sometimes ma aho, waa realityga adduunka ka jiro, it's who you know sometimes ama qofka aad taqaanid oo ku caawinayo. Anigu naive aan iska ahay markaan imaanayo, horta Ilaahay baa yani ilaalsanayay, laakiin connectionka aad buu u fiican yahay, yani inaad dadka tusi kartid inaad qof.
Hal abuur tahay oo shaqo rabtid, aana yasin in shaqo lagu diro. Aad taasay muhiim u tahay inaad meel ka bilaabi kartid oo dadka ay networkigaaga inuu strong yahay. And definitely and wayna jirtaa yani dad badan oo dalka raba inay kusoo noqdaan oo cabsina ka jirto. And anigu waqti xoogaa yar waan yaraay, cabsi badan iguma jirin, laakiin qofku markuu the more uu sii weynaado, the more cabsida ay kusii badanayso. And of course waan cabsoonay markaa imaado because adoo waa markii right away Shabaab laga bixiyey, caadi cabaayad kuma soco karin, baati kuma soco karin, waa inaa xijaabkaaga xirnaata. Aniga dhaqan igu cusub ay ahayd oo xijaab jug wada ahaatid. Marka I would say that wallahi waa you impactiga hore kama arkaysid ama hal abuurkaaga hore kama arkaysid, waqti bay qaadanaysaa.
Waxqabadkaaga.
Waxqabadkaaga hore kama arkaysid, waqti bay qaadanaysaa. But muhiim waxa ah in aad dulqaad leedahay, inaana dabeecad u leedahay dalkaaneeto, because wax yani waxaa arkaysaa ebedka aana arkin oo yaraantaan aana kusoo barbaarin ama wax ayna bulshadu ku dhaqmin oo adduunka meesha adiga aa ku noolneed ee normalka ahayn. Marka waa dabeecad inaa haysatid, waa inaana haysatid bulsho. And then also aniga waxaan ahay qof oo aad researchka u sameeyo. I like YouTube-ka inaan aad u galo. Marka aan fikirka igu dhashtay, aad igu dhashtay, aad ayaan YouTube-ka u geli jiray. Allah yaa raxma Hodan Naaleeye waxay ahayd one of those people aan fiirsado, aan ku arko, and I started inaan follow gareeyo dad yani mediaha ku jiro oo maanta dhan trying the goodness oo wadanka soo bandhigayo. Ilaa hadda dadkaas waan raacaa because hadda dalkii waan ku noolahay, but I think saameyn badan bay igu yeeshatay in a way inaan arko another perspective rather than inaan arko ama dhinac ka duwan inaan arko oo maanta dhan laga hadlayo negative narrative-ka ama waxyaalaha xunxun oo Soomaaliya qaraxa ka dhacay, saasaa ka dhacay, so cabsiday kaa bixinaysaa.
Absolutely, waa runta. Allah u naxariisto Hodan Naaleeye, gabar walaashay ee saaxiibaday ahayd. Interviewgii oo aan saan qof ula soo fariisto shaqada anagoo ku jirana qofka ugu horreeyo iga qaaday ahayd runtii. Caruurteena isla kaxayn jirnay, holiday isla aadi jirnay.
Masha Allah.
Not holiday, laakiin caruurtaan dalxiis geyn jirnay. Marka runtii qof anagoo dhan influence gareeyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa Legend Soor iyo interviewgan maanta iyo broadcastkan hadda aan suubinayno inuu a lot of young people oo influence gareeyo sida ayada noo influence gareysa labadeennaba. Marka qof kastaba qof baa runtii influence gareeyo. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan ma arkino camalka aan suubinayno inuu Ilaahay naga aqbalo, dad wanaagsanna inuu Ilaahay tusiyo wanaagga aan qabanayno, because qof wanaagsan ayuu Ilaahay tusiyaa khayrka.
Aamiin ya Allah.
Laakiin qofkii aan wanaagsanayn khayr meernaba ma arkaayo runtii. Marka hagaag, waxaa ka dhawaajisay Saciidaay waxbarashada inaad ma arkan ku takhasustay oo waa usoo laaban doonaa. Laba master, master koowaada suubisay, master labaad ayaa hadda ka wada one of the prestigious university. Raaliya ahaanaysin, af Soomaaligeena weli waxbaa ku barxan, 30 sano haddii wadanka laga maqan yahay, productigan oo kale wadanka gadaal ugu soo laabto. Marka Harvard University ayaa maanta masters degree ka wadaa. That it is own is a legacy. Somali, magac Soomaalid sheeganayo, gabar ah, haddana baby yar haysto oo xaas ah, hooyo ah. And to get there leaves us ma arkino a remarkable, remarkable, maxaa la dhahaa, dhiirigelin iyo inspiration wanaagsan ayaa runtii ummadeenna aad ku saameynaysaa. Annaga dhan aan kuu sabcinayno.
Masha Allah, thank you.
Kuuna ducaynayno runtii.
Thank you.
Marka intaanan su-aalo badan kaa weydiinin lifeka Harvard University, waxaan jeclaan lahaa inaad nooga sheekaysid maxaa kugu kalifay in aad baratid education oo tacliinta aad ku takhasustid.
Tacliinta, okay. And markii aad high schoolka ku jirtid, xagga practicum oo waxaa lagu siinaa different fields. So and aniga waxaa la shaqay jiray, practicumkayga waxaan ku qaatay high schoolka markaa ku jira ilmaha yaryar. And I waan aad uga helay, aad markaa uga helay hadna qofka macalimadana barayso high schoolka qof wanaagsanay ahayd, qof aad dadka u dhiirigelisay ahayd, qof yacni quluubtaada ima agmaanaysid ma ahayn, quluubtaada wanaajinaysay ahayd. Saameyn badan ay igu yeeshatay. Marka That's why ani educationka aan rabay. Aabahayna macalin uu ahaa jiray after uu ka baxay militariga, so waa aad field aan u jeclahay, aan u malay karo meesha ugu weyn oo aad bulshada aa ugu samey kartid saameynta inay tahay. Never ma change garaynin majorkayga one time. Aniga ardayda aan la aaday jaamacadda inaad waqtigeena Maraykan lagu qaadataa inaad la dhaha waxaas baan baranaya. Markaad tagtid sanadkaaga koowaad waxaa iska qaadanaysaa wax regular, sanadka labaad dadka way badbadasho jireen. Ani never hal mar hataa ma bedelin majorkayga ama waxa aan study garaynayo. So saas baan aan waxbarashada ku galay, aan ilaa heerka hadda aan ka joogo aan u sameynayo.
Soomaaliya markaa kusoo laabatay, wasaaradda waxbarashada ka shaqo bilowday, hay-ada kaleetado internationalka ahaa la shaqaysay. Waa maxay saameynta ay kugu reebatay waxqabadka wadankeena dhinaca waxbarashada? Aad waxaan uga hadalnaa taya la-aanta, taya xumida waxbarashadeena. Bal ka waran dhinaca?
Wallaahi horta shaqada ugu wanaagsan aan sameeyey aan ku faraxsanay oo maanta hadduu Ilaahay nafta ii keeno aan dhihi karo wax baan yacni aan waa the decision ama go-aanka aan gaaray inaan horta soo noqdo dhinacayga wax ka qabto. And you don't have to inaa wasaarad u shaqaysid, bar aniga nasiibkayga ayaa noqday inaan wasaaradda dhex galo, wasaaradda u shaqeeyo. Waxaan arkay macalimiin badan oo jaamacadaha wax ka baraya ama iskuulalka wax ka baraayo. Haddii aad si u fiirisid burburkii, saameyn badan uu dadka ku yeeshtay, especially anaku system ama institutionka waxa la dhahayo ma haysano. Marka aniga marka ma ahayn qofka waxbarashada waan bartay, waan rabay macalin aan noqdo, laakiin aad tartiib waxaan u galay dhinaca oo yacni capacityga ama system buildingka. Waxaan arkay aad inaana system anaka u haysanin. Dagaalkii 30kii sano socday muuna sarar bas muuna naga jajabinin, dadka maskaxiyana uu jajabiyey. Dadka haddayna haysanin dad ka duwan ama wax ka duwan ayna la macaaltami karin, waxay isku bedelaysaa waxaas maskaxda fariisato, where waxaa la dhahaa in the education field taas waxaa la dhahaa fixed mindset. There's growth mindset iyo fixed mindset. Marka haddii maskaxda eena sidii jirka camal aa ugu exercise garaynaynin, aana jirka wuxuu kaa rabaa inaad socotid, inaad yacni aad exercise garaysid sidii uuna weight kuu korin moogtay maskaxda. Marka saasaa loo rabaa. Marka dadkeena waxaan arkay aad maskaxdeena inay 30kii sano oo burburka jiray inay saameyn badan nagu yeeshatay oo la kal fogaaday oo yacni system dham ayna jirin oo tayada waxbarashada hataa aad aad u liidato. Marka aaday aniga taas saameyn iigu yeeshatay, so meeshaan waxaan ka sameyn karana meeshaasay ila noqotay.
Wow, maasha Allah, waa runtii xaqiiqo jirto waaye systemka inuu wadanka naga burbursan yahay. Dadka adigoo kale iyo qeyrkaagoo kale ahna waaye dadkaan u baahannahay runtii inay wadankeena investment ku suubiyaan. Aniga backgroundkayga caafimaad waaye. Wadanka 2011kan kusoo laabtay.
Masha Allah.
Isbitaalaan rabay inaan dhiso, laakiin markaan ogaado waxbarashadii field aanan waxbana ka oqoonin ayaan soo dhex galay. Marka hadalka aad ku hadlaysid waa hadal saxa, siiba khaasatan dhinaca dowladdaad aaday oo systemka meeshaas looga baahan yahay. Aniga geesi ma ahayn, private sectorkan aaday. Marka waana meelaha systemka looga baahan yahay oo hogaaminta iyo waxtarka iyo waxqabadka runtii oo la muuqdo meesha laga soo qaban karo. So Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Hagaag, markii aad shaqo bilowday, waxaad ka soo shaqaysay gobolada, maamul goboleedyada, siiba khaasatan dowladda Hirshabeelle iyo federaalka. Maxaad is leedahay maamul goboleedyada yaa ka maqan? Because federal system badan iyo dad badanoo capacity building, capacity injection programs yaal badan ay haystaan. Maxaa ka maqan maamul goboleedyada compared to, ma arkino, federaalka waxa u dhisan, or wax kastoo federaalka u dhisan may haystaan maamul goboleedyada? Meesheena laga caawin karaa? Kasoo qaad qof waxaa laga yaabaa na daawanayo kaleetood awoodo inuu maamul goboleedyada caawiyo mase federaalka caawiyo. Marka I know inaan hadda wasaaradda u shaqayno, masterkaaga aad wadid, laakiin meelahee asleeda dulduleeladee naga maqan oo lagu soo saa'idin karaa?
I think horta wasaaradda from 22 alifka iyo hadda federaalka aaday isku bedeshay. Federaalka markii la sameeyena waxaa laga shaqeeyey in la sameeyo maamul goboleedyada federaalkooda, I mean, maamul goboleedyada wasaaradahooda waxbarashada. Meelaha aan u malaynayo ani khibradeyda hadda sidaan u arko waxa waaye waa capacity-ga. Gobolada hadda yani federaalka way dhismanaysaa, wayna dhismatay actually. A lot of policies aa noo yaalo. Dadad badan oo waxaa jiro meelo kale nooc ka imaadeen oo ku biirinayo khibradooda oo systemkii wax ka dhisooyo, laakiin federaalka ma aragna taas, right? Aad ayay u liidataa in terms of dad imaanayo oo meelo kale kasoo shaqeeya ama dowlad kasoo shaqeysa oo dhex galayo oo gobolka u huraayo oo dhex fariisanaya actually, because gobolahada activity badan kama socdo, so it's really hard. And also meelo badan oo waxaa jirta weli colaadii ay ku dambeyso ama ayna jirin resources. Meelaha laga kabi karo wallahi waxaa waaye inay capacity badan la siiyo, even though hadda aan u malaynayo ama hadda aan jeclahay inay sidii hore kasoo kacabsadeen, sidii hore ma aho, laakiin in aad loola dadaalo sidii loogu gey lahaa tababar oo xoog leh, macadiyo oo yani ka dhex shaqaynayo. Mana aho yani qofka ka shaqaynayo gobolka inuu laazim joogo Muqdisho. Ani duruufaha markaas igu qasabtay inaan Muqdisho kasoo shaqeeyo, laakiin waxay fiicnaa lahayd qofka actually inuu meesha dhex degnaado oo aad yani ugu shaqeeyo. Wax badan baa ka fahmaysaa bulshada gobolka degana, wax ka fahmaysaa inuu deegaan meesha uu ahaado, especially dadka loo keeno in capacity injectionka ay sameeyaan ama waxaa la dhaho capacity kobcinta ama horumarka shaqada xirfadda. Aaday marka dhinacaas ugu yartahaan dhihi lahay.
Waxaa wadar aragnaa annaga nagu soo laalaabato runtii caqabad weyn oo ah dadka xirfada leh. I don't mean xirfadaha gacmaha lagu shaqaysto, laakiin qofka waxaa arkaysaa degree haysto laakiin shaqadii qaban karin. Bal ka waran dhinaca waxbarashada, dadkaasoo kale sidee u saamaysay, sideese looga soo kaban karaa?
Wallaahi waa very tough question, and waxyaalaha qaar, waxyaalaha iigu daran aan arkay waxay ka mid tahay program anoo lead garaynayo ama program manage garaynayo, markaad qaadanaysid dad jaamacad ka soo baxay lagu leeyahay Soomaaliya oona yaqaanin simple report writing ama simple email writing kama aragtay, oo hadda adduunka waxaan ku jirnaa literacyga oo digital literacy waxaa la dhahayo waa laga baxay qoraalkii gacanta wax lagu qoraayay oona samey karin. Marka waxaa lagu leeyahay 4 sano jaamacadan kasoo baxay, jaamacaddii marka dadkii si fiican wax uma bareyso ama dadkii yacni maba ama maba u diyaarsanaba waxaa la dhahaya fikirka fogaanta ama fikirka criticalka ay dhahaan, ama ma aho dad oo markii problem uu ku imaado problemkii xali karo ayakoo shaqo ku jirto, ama always sugaayo qofka inay lagu dhaho waxaas baa taskigaaga ahe sameey. Marka qof jaamacad ka soo baxay, they should inay yaqaanaan waxyaalaha qaarkood ee not that inayna u baahnayn hagin. Waxyaalaha scaryga aniga igu haya ayaa wuxuu yahay wadankan aad u yaryahay, 75% waxaa waaye ageka 35 ka yar. Ageka noogu badan ama half of the populationna waxaa waaye 10 ilaa 27 ayuu u badan yahay dalka. Marka hadduu dalka saan kusii socdo eena xirfad loo yacni control loo sameynin ardayda aan produce garaynayno ama jaamacadaha ka bixinayno, waa waxaan ku jiraynaa xaaladda fragileka la dhaho. Anaka hadda waxaan ka baxnay burburaan ka baxnay, dowlad dhismidaan ku jirnaa, institution dhismidaan ku jirnaa, meel fiican ayaan joognaa. Whether hadda waxaan haysanaa wasaarad caafimaad ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, qorsheyn ha ahaato, kulli waan wada haysanaa. Wasaaradaheena way fadhiyaan, dadkii ku jiray iyo dadkii imaan doona ka shaqay lahay xirfadooda sidii looga shaqay lahay. Ani haddii, I mean, ani taladaas lii weydii lahay ama awooddaas aan lahaa lahay, aad waxaan u keeni lahaa yacni not capacity or short ama dadkii dadka kale laga kor keeni lahay inaan dadkan banaanka u diro ama aan u sameeyo macad lagu train gareeyo ayagoo shaqada ku jiraan, ay shaqadu la sameynayaan, on job training waxa la dhaho, ama inaan yani waqti geliyo dadkii oo wasaaradaha ka shaqeynayo oo aan u diro meelo one year master, 2 year master oo xoog loo geliyo every wasaarad in yani laga because.
Haddii runta laisku sheego, jaamacadaheena, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, waqtiga burburka way qabteen, laakiin tayada ma la tartami karna hataa wadamahan noo dhow. Haddana adduunkii baa noola furooyaa. Waxaa ka mid ah hadda waxyaalaha dowladda ay ka shaqeynayso inay East African Community aan ku biirna ama Geeska Africa, wadamaha noo dhow, Kenya, Tanzania, Uganda, literacy-gooda aad ayuu nooga dheereeyaa, xirfadooda aad ayuu nooga dheereeyaa. So anaka maxaan ku biirinaynaa inaan isweydiino waaye dadkeena dhalinyarada ah oo 20-ka iyo jiro jaamacadaha ka baxeen, wadkaano shaqo ay samey karaan? I mean, sanadkii waxaan arkaynaa jaamacad ka graduate ardayda 2000 oo arday ah.
Mase 5000.
Ha, ama 5000, hal jaamacad ay tahay oo loo soo gudbiyay wasaaradda. Haddii aad itixaan loo fariistana oo la dhaho maybe waxaa la rabaa executive secretary and administrator, wallahi waxaan u malaynayaa hataa inaanan ka heli karin good 10 people. Wayna jiraan jaamacado horta dalka, inaan ma fiicno inaan kulli aan karbaasho, laakiin oo waqti ardayda geliyo, macalimiin ajnabi banaanka u keenay oo wax sii waxeeyay. But also waxaa jirto individuals oo dalka joogo oo dalka wax ku bartay, ebadkood ka bixin, oo ayakana waqti isgeliyeen. Those dadkaasayto way amaze garayaan, waxayna u heleen chance inay internet helaan, inay yacni yihiin dad oo yacni aad u jecel inay wax akhriyaan. Waa tobankeeda isku keentid laba ama saddex, waana fursad waan u helay dadkaas in aan yacni barto oo la shaqeeyo. Waana waan qiiroodaa markaan arko xaaladda waxay kusoo barteen, markaan arko iyo sida waxay u barteen iyo waqtiga ay isgeliyeen.
Waa sax, laakiin mid haddaa ogaa, waxaan rabaa inaan yaro xoogaa ku xasuusiyo. Waxbarashada markaa fiirisid waa aas-aaska jaamacadda. Ardayga markuu yimaado ma halaabo. Waxaa ka sii muhiimsan primary and secondary education. Marka soo ma arkaysid primary and secondary education annagoonan xoog gelinaynin inaan jaamacado tiro badanna aan furno, focuskeenana aana saarin? Dowladda hadda qarash tiro badan ay ku bixisaa runtii, wasaaradda, maxaa la dhahaa, Jaamacadda Ummadda oo kaleeto, lacagayna dhiibaan ardada, laakiin soo ma wanaagsano inaan qarashka aan ku bixinin? Over 6 million lagu gasho annual iyo ka badanba. Qarashaadkaas intaan gelin lahayn jaamacado tiro badan aan furi lahayn, soo kama wanaagsano primary education ilaa secondary education inaan focus ka saarno, quality dad ahna aan produce garayno?
Horta runtaa waaye, Jaamacadda Ummadda way jirtaa, but I think waa one of the best things horta wadankan ku dhaco. Inay tayadeeda kor loo qaadana waa muhiim. Like sidii haddaa aan kuu sheegay, anaka age-ka nagu badanaa wuxuu yahay oo half nus bulshadeena ka mid ah 10-ka ilaa 27-da. So aasaaskiina waa u baahannahay oo waan ku badannahay dhinacaas, dhinaci jaamacaddana waan ku badannahay. So jaamacad la'aan ma ahaan karno. Lacagta ma la geliyaa aasaaska? You are right, but ma haysano macalimiin qualified ah, ma soo saarno wadankeena. Macalimiin ma jiraan oo macalimiin baa la qaatay sanadkii lasoo dhaafay oo hadda gobolada ka shaqeeyo, corners of gobolka ka shaqeeyo. Banaadir ka mid tahay, 1000 la siiyey, maamul goboleedahana 4000 aamin 400 la siiyey. Marka macalin horta inay la helo waaye, ma fahamtay? In sidii loo xoojiyo tayada, tayada xoogeedana waxay ku saabsan tahay macalinka sida aan u xoojino. Anaka way nagu yartahay kuliyadaha oo waxbarashada ku produce garay. Waxbarashada waa meel waxaa waaye waxay iska noqotay oo qof kasta iska galo markuu digriigiisa soo qaato, laakiin tababar waxay u baahan tahay zaa'id ah. Markii dadkii hore aa fiirisid, cilmi baarisan waxaan ku sameeyey jaamacaddii hore oo Ummadda iyo dadkii Xalana ka soo baxay iyo sida loo tababari jiray dadkaas, ilaa hadda dadka inta ka nool oo waxbarashada barto oo ku jirto baxda waxbarashada, ma imagine garay kartid tayadooda. Yani never maana yani aasaaskiya dadkaas laga soo dhisay, ma og tahay? So aasaaska, yes, way u baahan tahay tayo, laakiin waxay u baahan tahay macalimiinta inaan xooga gelino tayo, ayaka tayada aan u sameyno. Alsona inay bulshadeena yani la wacigeliyo waxbarashada, loo aasaaska waxbarashada inay muhiimadeeda laga dhaadhiciyo, foundationka. So waxyaalaha kaloo dhaco oo aasaaska, I think aniga caqabad ku ah ayaa waxaa waaye ilmaheena dugsi ayaa la geeyaa, intuu Qur-aanka ka xafidayo ilaa 10 ama 12 ama ilaa 8 uu ka gaarayo cunugii. Marka meelihii, which is good, aaday u fiican tahay Qur-aanka, diinta inay la barto, laakiin labadaba waa laisku korwadi karaa.
Taas waa tan bulshadeena ka maqan. Cunugii marka markuu Qur-aankii dhameeya ayaa iskuul caadi la geenaya. Taasna saameyn ayay ku yeeshanaysaa waxbarashadiisa, oo wuxuu kasoo dhaafay 10 sano ama 8 sano ama 12 sano uuna formal education helin. Formal educationkan waxaa waaye waxbarashada dadban, waxbarashada toosan uuna helin. Waxaa ku dhacaya marka cunugaanayto in uuna hataa dugsiga sare si fiican uuna u gaarin, because brainka biniaadanka si buu u shaqeeyaa. Waxaa waaye ilmaha, that's why easy u tahay Qur-aanka inay xifdiyaan oo dhaqsana loogu bilaabo. Hadduu wax maskaxdooda markii hore la qabsa weyso, aad bay u adkaanaysaa markay xoogaa yar koraan inay waxbarashada toosan ama waxbarashada oo caadiga ah inay la qabsadaan. So definitely marka taasna bulshadeena inaan ka wacyigelino, dugsiga iyo waxbarashadii caadigana la isku kor wado, aaday muhiim u tahay, because cunugii 2 sano ama wax ka yar iskuulka ka baxaya.
Waa sidaa sheegaysid, waa sax. Annaga waxaan rabnaa always inaan solution aan la imaano, caqabadaha aan ka hadalno, laakiin maxaa xal ah? Maxaan isleenahay wadanka faa'iido u leeyahay, mase qof ka mid ah dadkana dhagaysanayaan masena daawanayaan in ay ra'yi kala baxaan hadalkeenna, ideayooyin kala baxaan, dadkaas ay wax ka qaban karaan runtii. Annagoo wax kasta ma wada qaban karno, laakiin waxaan rabnaa inaan caqabadihii aan ka hadalno si aan xalal aan u helno. Hagaag, waxaan rabaa, Siciidaay, inaan u soo wareego dhinaca waxbarashadaada hadda aad faraha ku haysid. Maxaa kugu kalifay, or maxaan ku dhahaa, what was the inspiration, like maxaa kugu dhiirigeliyey in aad Harvard University aa apply garaysid? Sideese aa u subisay?
Oh my God, waa su-aal aada u wanaagsan. Horta aniga 5 sano Muqdisho ka shaqeynaya, sida aan kuu sheegay. Aadaan waxbarashada u jeclahay, arday inaan ahaado aadaan u jeclahay. All the timena waan rabay inaan Harvard aado, because waxay qabaan programyo waxbarashadooda aad adduunka looga tixgeliyo. Just never chance kama helin. Markaasna anaka inaan jaamacad meel kale u aadno, waalidkeena aaday uga soo horjeedeen. Waa noo ogolaadeen anagoo gabdha ee waxayna barano, laakiin meel kale, magaalo kale u guura, magaalada u guuraayana waa ka fogtee magaalada hooyo aaba degan yihiin. Waxa waaye dhibay nagu leedahay. Laakiin hadda qof weynaa noqdo, aniga is meel isgeeyo, yani wax bartay. So hadda waxaan dareemay inaan u baahanahay waqti inaan isgeliyo oo xoogaa yar break ugu baahanahay shaqada aan sameynayo ama shaqada inaan si kale dhinac kale kasoo fiiriyo. And the only way to do that waa inaad noqotid oo adiga nafsadaada ku noqotid ama classroom aa fariisatid, aad soo reflection waxaa la dhaho, inaad dib isku qiimaysid ee tahay. Wallaahi ma u malaynaynin horta Harvard aniga inay la ii qaadanayo, laakiin I was opportunity fiican ii ahayd. Waxaan aan rabanay inaan aniga waqti is soo geliyo sidii aan shaqada hadda aan hayo aan ka wanaajiyo ama aan u balaariyo shaqo kasii dheer shaqada aan sameynaya. Marka sidee saas u samey karaa, sideena u balaari karaa shaqadeeda aan hadda hayo, aana usii wanaaji karaa, ayaan iskuulka ugu noqday. Programkaygana waxaa waaye program oo ku focus gareynaya ama xooga saaraya policyga. Waxaan ogaaday anaka haddii aan ku jirno hadda dowladdii waa noo dhismatay, dowlad waxaan haysanaa oo adduunka laga ixtiraafsan yahay, laakiin problemkia wuxuu yahay institutional building. Anaka institutionkeena waa hal qofay ku taagantahay, wasiirka markaas joogo ama maareeyaha markaas joogo ayaa la daba socdaa. Waxaan rabay inaan barto ama aan xooga saaro fahamka adduun weynaha sida ay u build garayaan systemka ama policyga sida loo dhigo. Policyga dhigistiisa wax waaye, laakiin hirgeliskiisana waa another. Marka labada policy dhigistiisa awal experience waa u lahay, laakiin hirgeliskiisaan yani shaki badan iga galay. So waan ku noqday inaan soo arko. Alxamdulilah, waxaan iskuulka la dhigtaa dad oo ka imaaday adduun weynaha corner kasto ha ahaato. Marka qofka waa taasna waxay ku tahay waxbarasho dheer inaa aragtid modelyaasha adduunka ka jiro, sidii adiga aad waayo arag u noqotid oo adigana aad ka qayb qaadatid dhismaha dowladnimada.
Wow, haddee Harvard haddaa dhigataa university, jaamacad horena waa soo qaadatay oo waa soo barato, ilaa iyo master kalaad haysataa iyo bachelorkaagii hore. Maxay uga duwan yihiin jaamacadaha kale oo magaca oo keliyihii haystaa?
Ha, I guess waa jaamacadda adduunka ugu La ixtiraafo, status ka leh adduunka.
One way ka mid tahay.
Way ka mid tahay.
Oxford and Cambridge and Ingiriiska haddaan nahay.
Ingiriiska haddaan tihiin, yes, Cambridge iyo Oxford. And actually Cambridge hataa waa was one of the jaamacada aan ka fikirayay, but system wise aniga Maraykan waxaan kusoo bartay, taasaana ii fududeed. Dhaqaalaha haddii la dhahana taasaa ii fududeed oo dhaqaale fiican ay ka isiiyaan in terms of lagu aadayo, aaday expensive jaamacadda u tahay. And in terms of wallahi waxay tahay waa iskuul laga fikiro classka hataa sida aa u fariisanaysid, waqtigay geliyeen, waxbarashadooda waa very, waxaan ku dhihi lahaa, high level wax la dhahayo, sida aa wax u baranaysid, professoryaasha aa wax la baranaysid, waa ha sidee u dhahaa, waa intentional waxbarasho ah. It's not waxbarasho wax iska bara ah. Waxaa u imaanaysaa wax kooban inaa expert ku noqotid.
So haddii aan si kale u dhigno, waa personalized education.
I would definitely aniga say that personalized education waa wax adiga khaasatan waxa ula tagtid aa kala soo baxaysaa.
Marka jaamacadaha kale maxaa is leedahay way dheer yihiin oo laga baran karaa?
Resourceka.
Resourceka ay haystaan.
Waa tremendous resource leeyihiin, resource badan ay leeyihiin. Waa jaamacad adduunka laga recognize gareeyo, waa jaamacadaha ugu lacag badan adduunka. Waxa waaye waxay hayaan qalab oo aa yaaweysid, oo wax ku bara kartid. Macalimiintoodana waxay yihiin macalimiin oo yacni adduunka dhan soo wada maro oo yacni laga yaqaana adduunka in ay ku yihiin dadka loogu ixtiraamo. Anaka hadda markii aad qur-aanka baranaysid ama aad diinta baranaysid, shiikh hebel hebel aa dhihi jirna, moogtahay, ama shiikhaasaan waxaan kasoo bartay kitaabka fiqiga. In a way it's saas camal waaye oo yacni aad dad la ixtiraamo, la yaqaano, waqti isoo geliyay ayaa jaamacadda wax ka dhigayo.
Hagaag. Meeqa Soomaaliha isla dhigateen su-aashaas bal, because we are annaga dhan aan rabno inaan ogaano.
Yes, actually Somali were very smart people.
Masha Allah.
Kulliyadda aniga aan ku jiro hadda waxaana lagu jirto laba wiil, saddex, laba wiil iyo saddex gabdhood aan ku dhahnay.
Oo Soomaali ah?
Ha.
Wow.
Kulliyadda waxbarashada oo educationka ah.
Suurtagal ma ahan. Oo Harvard University ah. Wow.
Also jaamacadaha kale ku jiraan, PhD ay sameynayaan. Ramadaankii aad isku arki jirnay, waxay sameynayaan MBA gooda, masterkooda ay sameynayaan, laakiin halay dhifaanahna compared to China iyo dadkaas. Waxa waaye dad dalka waxay kusoo koreen, Maraykankay kusoo koreen. Waa wiilka kalena waa hal wiila wuxuu yahay Soomaali Kenyan, laakiin dad waxaa waaye oo Maraykanka kusoo koray, Maraykanka ku dhashtay oo Maraykanka joogi jiray. Hal ani hadda statuska ama waxaan ka faa'iidaysto waxaan dhahaa Soomaaliyan ka imaaday.
Suurtagal ma ahan.
Ah, saasaan ku dhahaa. Soomaaliyan ka imaada, Soomaaliyan ka shaqeeyo. Wow, where? Muqdisho. Wow, Muqdisho baan ka imaaday. Ayaga big deal ay la tahay, waxay la tahay weli meeshii dalkeena inuu burbursan yahay. So sharaf ay ii tahay actually in a way inaan represent gareeyo Muqdisho. Marka dadkaas, dadka kale Soomaalida kala joogto, connectionka ay u leeyihiin dalka waa yaryahay. Ha, aniga waa hooyaday iyo aabbahay kusoo koreen, laakiin ani intaa ku dhashtay leeyihiin. Anigana fresh waxaan ka imaaday Muqdisho, the hot city, the ghost city, the failed state. Harvard aan joogaa. So anigana waxay ii tahay qiimo dheer actually, to be honest, inaan dhaho Soomaaliya ka imaada. And every chance aan helo actually ma dhihi aniga Maraykankaan kusoo koray, waxaan dhahaa Soomaali baan ahay, Muqdishaan ka imaaday, Soomaaliya baan kasoo jeedaa. So wayna jiraan Soomaali badan oo across dhigato, laakiin hal ii dhif aan ku nahnay.
So niyadjab kuma keenta mararka qaarkood markaa aragtid dad badan oo Soomaali ah oo dhahayaan Soomaaliya failed state, annagoonan ahayn runtii failed state? Waqti way jirtaa, laakiin hadda Soomaaliya Soomaaliya ah dad weliba waaweyn ah oo hadalkaas dhahayaan.
Sidee meeshaas ugu noosha ay dhahayaan, because mediaha waxay noo gelisay wax been bay gelisay, ma ogtahay? I mean, weli security wise waan struggle garaynonaa. So ayaga intaas basay maqlaan, ma maqlaan wanaaga ganacsiga dalka ka jiro, Horumarka ka jiro.
horumarka. Internetka ugu raqiisan inaan haysano.
Wow, yes. You know, in ma, they don't know that. Ani laakiin waa ku raaxaystaa markay saas dhahaan. Fursad ayay ii tahay inaan baro that it's not a failed state. Actually inaan noqon doono one of the best states in Africa inaan noqon doono ani aaminsanahay.
Amba taariikh yar loo dhigo oo la dhaho Africa Dadka leadingka u ahaa dhinaca matematikada ya intuun dagaalka dhicni burburkii STEM markii laga hadlaayo oo kale kasoo qaad, STEM ma jirin berigaa, laakiin mathka oo kale leading baan ku ahayn. Inay waxyaabahaas lasoo xasuusiyo soo maaha, especially aabahayo ahaa macalin.
Yeah, I mean, waxyaalo badanaa xasuusiyaa. I every time aan project sameeye, intentional ama niyad waxaan u sameeyay inaan part of Somalia ka ku daro. A lot of the time mararka badan waxaa waaye projectiga aad sameynaysid arday baa la sameynaya, waa project based waxa la dhahayo, learning aa lagu jiraa maanta dham arday oo ka imaaday adduun weynaha dhinac kasto. Influence ayaan ku yeeshtaa inaan dhaho, oh, amgana waxaan cover garaynaynaa Soomaaliya caqabadaan ay haysataa, sidee u solve garaynaa. Almost 80% ama 70% oo waxyaalaha aan kala shaqeeyay project ku sameynay, fikirka waxaan soo jeedinaa, hey, Soomaaliya problemkaan ay haysataa, sidee loo xali karaa? Aan u isticmaalay ayakana waxay u tahay learning curve. Actually, daraad email ay iisoo direen ee dhahayaan, waxaa iisoo dirtay directorkayga oo dhehaysa, "Saciida, waxaa tahay, waxaa lagu vote gareeyay ama waxay ardayda kugu magacaaga loo gudbiyey ayadoo arday iyo macalimiin ay iswataan qofka oo ah intellectualka oo ka hadlo Africa zaid.
Wow,
Africa dhan ma ka hadlay, Soomaaliya ka hadlaa, but that's very big deal for me, moogta inay saas la ii recognize gareeyo. Marka tartamaa lagu gelayaa, qof oo adiga aan ogeyna magacaaga submit gareynaya, waa qof saameyn kugu yeeshtaa la leeyahay, ama macalina waxaa la leeyahay arday oo adiga saameyn kugu yeeshato, hataa adiga hataa wax ka baratay, magaciisa noo soo gudbi. And then qofkaasay tahay dhoobti markii graduationka la gaaro waa la abaalmarinayaa.
Maasha
Marka dadkaasaan ku jira dadka la abaalmariyo. So waxay ii sheegaysaa at least now everybody wadankayga way yaqaanaan, and I made that and waxaan ka dhigtay goal baan ka dhigtay inaan Soomaaliya aan magaceeda at least laga hadli karo. And interventions hadda, for example, group aan la shaqeynayay, waxaan ka shaqeynaynay aasaaska waxbarashada hoose oo global educationka oo early childhoodka waxay dhahaan, ageka 3da ilaa 6da, sidee loo keenaa waxbarasho markay ku xiran tahay wadan burbure. Marka waxaan awoodaan u lahayn inaan Afghanistan choose garayno, awoodaan u lahayn inaan choose garayno hadda Palestine waxa ka socdo. Waxaan u lahayn, awoodaan u lahayn inaan wadamo le anaka ka shaqaynaa iyo case studies aan ka shaqaynaa, laakiin ani groupkayga waxaan ku influence gareeyay inaan u design garayno interventionka ama waxbarashadaas oo ilmahaasayto inay noqoto mid oo Soomaaliya. Then you have to go inaan research garaysid. Soomaaliya waxay ka yaqaanaan maalin moogtay research ay sameynayaan. I try inaan waxyaalaha positive-ka u daro newsaska, haddana waxa positive-kana way nagu baranayaan. For example, ayaa horeeto New York Timeska ayaa waxay ka sameysay wiil Astaan u shaqeeyo oo filmmaker ah, wuxuu sameeyaa musalsalkuu sameeyaa. Wiilka waan aqaanaa, asxaabta Astaan uu ka mid yahay. New York Timeska lagu soo qoray. Anakana New York Timeska free uu noo yahay, every morning wuxuu noogu soo dhacaa emailkeena. Ani waa sii diraa marka groupabka waxaan ku diraa aan asxaabta ku jiro, macallimiinta ay ku jiraan, waxaasna way jecel yihiin inay actually aqriyaan. Wow ay leeyihiin, ayagoo film school ka jirin muu isbaray asi keligiis, and it really helps imagekeena inuu bedelo ama sumcadeena inuu adduun weynaha meesha adduun weynaha laga hago meelahaas camal waaye.
Waa hagaag, waa runta. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa wadankii nimankii lugahooda xiidxiitada ahaa, baahida ka jirtay, laakiin concept ka duwan iyo wax aragti ka duwan aragtidii hore ayaan u joognaa, una noolnaha, una soo laabana, waxna u baran runtii inaan wadanka aan uga qabano. Soo khayr Allaha kaa siiyo. Waxaan soo gaarnay runtii gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabi lahaa su-aal ayaa jirta aan weydiino qof kasta oo runtii marti noogu ah. Soomaaliya in 10 years sidee baad u aragtaa? Halkeena noogu fudud, halkee baan ka hagaajin karnaa ummadeenna, meesheena aan ka caawin karnaa dowladda Soomaaliya maanta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, doctor, ustaad madaxweyne Xasan Sheekh waa nin PhD holder ah, tacliintana runtii xooga saaray.
Wasiirkeenna waxbarashada, wasiir xildhibaan Faarax Cabdiqaadir, asagana wuxuu kasoo jeedaa bahda waxbarashada. So madaxweynihii iyo, maxaa la dhahaa, prime ministerka xitaa aan ku daro, asaga laftigiisa wuxuu kasoo jeedaa bahdi waxbarashada. So dadkii aan abtirsanayno bahda waxbarashada waa dadkii waxbarashada ka soo jeeday. Haddii aanan hadda aanan runtii waxbarasho foundation fiican aanan la abuurin, madaxweyne, prime minister, wasiir ayaan haysanaa. Ankee wasiir dowlaha aan aad u aqaano, Nuuro, ayada laftigeeda dhinaca waxbarashada waa isla shaqayn jirnay, ayaa iyada laftigeeda kasoo dhex bixi kartaa dadka qaxootiga iyo barakacyaashii u shaqaynaysa intaynan xildhibaan naqanin. Marka haddaad fiirisid dhinaceena runtii federaalka, maamul goboleedyadana runtii wayba dhismaayaan, adaaba kasoo shaqaysay. Maxaad is leedahay way wanaagsan yihiin ay qabanayaan? Maxayse kula tahay hadda aan annaga aan ku saa'idin karnaa?
Dowladdaa sheegaysaa?
Dowladda, dan private sectorka iyo hay-adahana waa usoo gudbi doonaa.
Wallaahi horta dowlad kasta wadanka meelay keentaa, qof kastana opinion leeyahay. Aniga siyaasi ma ihi, laakiin waa ku qasbantay dalka markaad joogtid inaad la socotid waxa socdo. Waxyaalaha aan isdhihi karo Soomaaliya aaday ugu baahan tahay, waxaan u eexanayaa aniga waxbarashada, especially waxbarashada aasaaska, foundationka, because waxaa arkaysaa cunug ka baxayo jaamacad oo jaamacadiina tayo lahayn. Meesha ay ka halaysantahay waxbarashadeenana waa aasaaska. Aasaaska haddii lan la toosinin, dalkeena fragileka ama colaada ama horumarka ma ka qayb qaadan karno. Aasaaska maxaan ka wadaa? Waxbarashada waaye. Cunuga in actually lagu bilaabi karo waxbarasho markuu jiro 3 sano ilaa 4 sano, oo actually every waalid oo Soomaaliya degan inuu awoodi karo cunugiisa inuu geeyo xanaano ama inuu geeyo preschoolka waxa la dhahayo. Aaday taas muhiim u tahay, because wadanka again waa wadan aad u yar. Haddii taas aana helin, waxa aan ka shaqaynayno, dowladnimada aan ka shaqaynayno, waxay noqonaysaa khalaas, because dad literacy-gooda low ah dad wax qabsan kara ma aho, especially hadda adduunkii wuu isbedelay, dhinaca waxaa loo sii socdaa digitalka. Dadkeenana dad wax aqri karo waa ku yaryahay. Waxaan nahnay dadka adduunka uga, waxaan ku jirnaa top 10-ka, 10-ka adduunka markii la xisaabiyo, 10-ka ugu badan oo literacy-gooda low. Actually number toddobaan galnaa, number 7 literacy-geena inuu low yahay. Literacy-ga low hadduu yahane, hadda yaan horeeto newskan raacay, waxaa laga hadlayaa constitution iyo constitutionkii la bedelay. Hadda constitutionka la bedela ma xumo ama waxa lagu daro waa taageersannahay, wadanka hore inuu usii socdo. You need bulsho akhri karta waxaas. I mean, hadda waxaan haysanaa 300 iyo wax xildhibaan, right? Who knows how many of them can read waxa la bedelaya hataa? By default ay ku noqdeen. Ma aho one person one vote ma lagu jiro, ma og tahay? So you wadankan haddii aan rabno inuu hore usii socdo, waa aasaaska waxbarashada, in la fahmi karo dowladda meesha u socoto. Dowladda meesha u socotana waxaa lagu fahmi karaa dad at least magacooda dhigi karo, wax aqri karo, wixii lasoo hordhigo oo dhigi karo wax ka duwan bal aan fiiriyo. Anaka bulshadeena marka bulsho waxaa waaye oral society ana la dhahaa. Waa xasuusataa Dhagdheer iyo Cigaal Shidaad iyo dhegtaa laga sheegi jiray. Hadda bugaagtaas waa la qoraa, waa online ka heli kartaa in ilmaha loo aqriyo, ilmaha waxbarashada. Hadda ilmaheena waxbarashada ma joogaan. Marka sidee u heli karnaa waxbarasho free ah oo waalid kasta cunugiisa keensan karo oo tayana leh? Taas waay meesha aan u malaynayo in wadanka aad uu ugu baahan yahay, sidii askarta ugu dadaalayn inaan waxbarashada ugu dadaalno. Taas koo waaye. Tan labaad, Muqdisho sidee u arkaa 10-ka sano soo socota? I mean, hadda 5 sanaan ku noolahay, waxaan u maleeyaa annada adduun inuu yahay. I mean, ani waa isbedelowsaa. Waxaan jeclaa lahay in 10-ka sano soo socdo in Muqdisho dhismatay oo yacni nabad ka jirto, oona codadkeena aadaynin xildhibaan, oo aniga aan tegi karo oo meesha gobolka aan deganahay inaan u coday karo qofka aan u malaynayo inuu ugu munaasabsan yahay inuuna hogaamiyo.
Aan jeclaa lahay mana fogo 10 sanaya already. Ani hadda shan iga go'da, shan leen oo dhiman. Tan kale waxaa waaye goboladii oo waxyaalahan hadda Muqdisho la keenayo. Muqdisho aad ayay booming u tahay, aaday u socotaa. Hadda Muqdisho waxaa la dhahaa waa the fastest growing city in Africa, waa magaalada ugu firfircoon oo wax soo kordhinayso markii laga hadlo dalka Africa, I mean, continentiga Africa. Marka waxaan jeclaa lahay in waxyaalahan dhaqdhaqaaqa inta ka jiro gobol kasta inay la geeyo. Haddaan maanta aado Beledweyne, inaan ku arko supermarket oo Xayaat camal ah, ama haddaan aado Garoowe inaan ku arko, ama haddaan aado Laascaanood, meel kasta aan aado in aan yacni aan ku arki karo horumar oo yacni bulshada saameyn ku yeeshan karto, economygeenana sabuulnimada ana ku xogaa yar sidii aan hadda joogno. Hadda familka waxaa la dhahaa $1 uu ku nool yahay averageki. Hadda $1 aan ku nool lahaa la dhahaa. Inaan ka baxno, cause aadaan sabuulnimada uu noogu weyn yahay anaka dalkeena, inaan sabuulnimada ka bixi karno, at least hataa kulli ma aho, aan meel iskeeni karno oo waxbarashada aasaaskana xoogga la sii karo, oo wacyigelinta waxbarashada aasaaska in la dhihi karo family kasta uu ogyahay qiimada ay leedahay cunugaaga waxbarasho inay la geeyo. Dadkii way jeclaan lahaayeen cunugooda inay geeyaan, laakiin waxbarashadii dhan waa lacag. So finding public institutions dadka hago markay ku imaado waxbarashada.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijka waa Legend Soor. Dadka legendka ah ayaan ku soornaa. Waa yar tahay, but we consider you, waxayna la tahay annaga shakhsi ahaan oo group ahaan inaad tahay qof runtii rabo jecelneh ummadda inuu shaqada uu qabanayo impact inay leedahay, maasha Allah, iyo qofkana legacy uu ka tagaayo. So marka waa maxay legacyga aad rabtid inaad ka tagtid, u reebtid ummadda?
My God, wallahi su-aal aad u adag waaye. Ani hadda cunug yaraan leeyahay, Looyaanaa la dhahaa, 2 sano ayuu jiraa. Waa qof oo yacni aad u yar. Intaan raba inaan ku koriyo dalkaan raba inaan ku koriyo. Aniga fursad ma u helin aan ku koro dalkaanayto, laakiin waxaan rabaa in uu dhihi karo hooyaday iyo waalidkayga waxay ka mid ahaayeen dadkii burburka markii laga baxay oo yacni u adkaystay. Ilaahay ha isii horta adkaysnimada kusii joogo, because Soomaaliya everybody ma joogi karo. Runta haddii la sheego, aad ayay systemkeedu u adag tahay, oo dhihi karo hooyaday waxay ku jirtay bahda waxbarashada ama meeshaan bay wax ka qabatay, oo yacni uu oo loo gara karo taas, uu legacygiisa taas noqon karo, inaan wax ugu tegi karo oo waxbarasho xoog leh uu iga dhaxli karo. Taasaa muhiim ii ah.
Wow, that's waa wax hota runtii aad iyo aad ma arkino qiirid garanaysa. Hooyan ahay aniga laftigeyga. Marka maasha Allah, waan hubaa inuu wiilkaaga ku dhihi doono insha Allah iyo carruurta kale oo gadaalka imaanayso. Come on, Soomaali baan nahay. Yeah, we don't expect, ma arkino, ilaa iyo ugu yaraan shan caruur waa inaad keentid.
We hope inay dhaqankaas calmaha la iska dhaldhalaayeen inay change gareyso oo xoogaa wax aan maamuli karno, ma aragtay?
Aan helno.
Aan helno.
Sax, waa kaftan intaa. Marka aad baad u mahadsan tahay, Saciida. Saciida Xasan ayaa marti noogu ahayd barnaamijkeennii. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna Legend Soor oo maanta marti noogu ahayd Saciide Xasan, ka hadlayna dhalinyarada Soomaaliyeed usoo laabtay waddankeenna iyo waxqabadka ay leeyihiin iyo legacyga ay rabaan inay u reebaan ummadda. Haddaba aniga iyo tiimkeenna waxaan idin leeyahay intaan isaga kulmi doono barnaamijkan kan xigo, waa anigoo ah Dr. Sacdiya Siyaad iyo asxaabteedii oo dhan, sidaa iyo nabadgelyo.